Assalaamu calaykum saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Bilowga filimkan wuxuu ku bilaabanaa wiilka lagu magacaabo Somo, wuxuuna gaari la saarnaa waalidiintiisa, waxayna ka soo kaxeeyeen guri ayadiisa iyo awowihiisa, sababtoo ah ayaga waa askar, wakhti kastana way ka mashquuli jireen. Maadaama shaqadii usoo dhammaatay, way soo kaxeeyeen. Markooda horena wax waqti ah maysan u heli jirin asaga. Haddana labadooda waxay u ballan qaadayaan waqti qurux badan in ay siiyaan, sidoo kalena nolol fiican ay ku noolaan doonaan. Isla mar ahaantaana ayagoo saas u faraxsan, Somo aabihiisa ayaa taleefon laga soo wacaya, waxaana soo wacaya miday saaxiibo ahaayeen, waxayna iskala tirsanaan jireen askarta. Wuxuuna ku leeyahay: "Saaxiibo, naftaada halis ayay ku jirtaa ee waana iska taxadirtaa." Isla mar ahaantaasna Somo aabihiis asigoo taleefon ku hadlaya, weliba murug ka muuqato, gaari weyn ayaa ku imaanaya, wuuna ku dhacaya. Shilkaasna waxaa ku dhimanaya Somo hooyadiisa iyo aabihiisa, balse nasiib wanaag asiga waa uu ka badbaadaya, balse shilkaas wuxuu ku weynayaa lugtiisa. Haddana waxaan arkaynaa ninka soo wacaya aabihiisa, asagana dabaq ayuu ka soo dhacaya, weliba gaari ayuu kusoo duldhacaya. Somo aabihiisa saaxiibkiisa halkaas ayuu ku dhimanaya. Waxaan ogaanaynaa shilkan inuusan ahayn shil caadiiska, sababtoo gaariga shilka sababay nin ayaa kasoo degaya si uu u hubiyo Somo hooyadiisa aabihiisa inay dhinteen. Intaa kadibna wuu xaqiiqsanaya shilkan wuxuu la xiriiray shaqooyinkooda, waxayna gacanta ku hayeen kiis. Kiiskaasoo gabagabo u marayay. Shakhsigan shilka geystan wuxuu rabay kiiskaas si aan loo caddeyn. Askarta meesha joogta maadaama caddeyn ay u waayeen, waxay ka soo qaadeen shil iska caadiya inuu yahay. Arrintan meesha kusoo gabagaboomaysa. 8 sano kadib waxaan arkaynaa Somo haddana waa uu weynaaday, wuxuuna la nool yahay awooyihiisa, ayeydiisa. Markastana wuxuu jecel yahay waqti inuu la qaato ayeydiisa, si xad dhaaf ayuuna u jecel yahay. Asaga ayeydiisana xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Islamarkaasna iskuulka ayuu soo aadaya. Waxaan arkaynaa inuu isticmaalayo ul. Shilka ayaana sababay lugta inay ka jabto. Sidoo kale waxaana baranaynaa asxaabtiisa. Gabadhan wiilkaad arkaysaana markasta way la joogaan, waana saaxiibadiisa iskuulka, waxayna soo aadayaan iskuulka. Intaa kadib waxaan arkaynaa koox maqaayad leeyaha oo u socdaan mission. Missionkaasna waxay ku qabanayaan jiniyaasha dadka dhexgala oona ku adeegto. Waxaan ogaanaynaa kooxdan aad arkaysaan in lagu magacaabo kooxda miiska. Mid kastoo ayaga ka mid ahna wuxuu leeyahay awood qaas oo ah. Hogaamiyahoodana waxaa lagu magacaabaa Motag. Sidoo kale waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Hana iyo Jomak oo maamo ah. Kooxdan aad arkaysaana dhammaantooda markooda hore waxay ku jireen koomo. Intaa kadibna chance ayaa la siinayaa, chancekaasoo nafta lagu soo celinayo, balse waxay qabanayaan shaqo. Shaqadaasna waxay tahay dunida inay ka ilaaliyaan jiniyaasha. Jiniyaashaasna dadka ayay dhex galaan, sidoo kalena way ku adeegtaan, waxayna samaynayaan jiniyaashaas waxyaabo xunxun. Hadafkana wuxuu ahaa dadka intaysan ku xoogaysan inay ka hortagaan. Ninkan dharka madow wata ayay ceersanayeen. Ninkan aad arkaysana waxaa ku dhex jira jin xun. Islamar ahaantaasna waxay bilaabayaan ninka inay gacanta ku dhigaan. Way isugu tagayaan si ay aga saaraan jiniyaalka, inkastoo asiga uu awood badnaa. Dhammaantoodana uu ka adkaanaya, wuuna garaacaya. Intaa kadibna waxaan arkaynaa jinigan oo imaanaya buundada hoosteeda. Halkaasna waxaa jooga mid ayaga la shaqeeya oo ka mid ah, waxaana lagu magacaaba Joa. Isaguna wuxuu bilaabayaa ninkii inuu la dagaalamo, wuxuuna maamulaya iftiinka lagu xakamayn karo jiniyaasha, sababtoo jiniyaasha iftiinka xaggooda hadday imaadaan awooddooda way daciifaysaa. Isaguna intii tabartiisa jiniga ayuu la dagaalamaya. Sida uu la dagaalamayana jiniga ayaa ka adkaanaya. Sidoo kale awooddiisa iftiinkana halkaasay ku daciifaysaa. Tiimka intooda kalena kor ayay ka arkayaan, waxayna bilaabayaan dhankiisa inay usoo cararaan. Kama soo gaaraya nasiib wanaag jinigii ninkii sidii ayuu ku dilaya. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu ka qaato ruuxdiisa si uu ula wareego awooddiisa. Isagoo damcay ruuxda inuu ka qaato, ruuxda ayaa waxay bilaabaysaa jirka in ay ka soo baxdo, waxayna raadinaysaa jir cusub ee gasho. Isla mar ahaantaasna magaalada ayay wareegaysa, waxayna si toos u galaysaa jirkii Somuun. Somuun habeenkii marka uu seexdo wuxuu ku riyoonayaa ruuxaanta hadda dhex gashay ninka iskale. Qoftaasna waxay ahayd maamo duqe, waxaana lagu magacaabayay Miigeen. Subaxii hurdada markuu kasoo toosan wuxuu arkayaa gacmihiisoo dhibco madow ku yaalaan. Wuxuu damcay inuu iska dhaqo, laakiin dhibcahaas maaha kuwo ka baaba'aya. Baraashka ayuu soo qaadanayaa, wuxuu bilaabaya gacmaha inuu ku dhaqo si ay dhibcahana aga baaba'aan. Nasiib wanaag baraashka ayaa jabaya. Wuxuuna iska soo aadaya iskuulka, wuxuuna arkayaa saaxiibkiisa in la foodeynayo, ayna foodeynayaan arday iskuulka awood ku leh. Dhammaan ardayda kalena waxba maysan ka dhehaynin. Asaguna waa uu la yaabayaa, wuxuuna bilaabayaa saaxiibkiisa inuu ka celiyo. Wuxuuna leeyahay: "Macalinka ayaa idiin soo sheegaya." Waa ay ku qoslayaan, waxayna leeyihiin: "Fan ayaa tahay ee bax soco, macalinka soo sheeg." Waxaan ogaanaynaa ardaydan macalinka xataa waxba inuusan ka qaadi karin, sababtoo tiimkan wiilka madaxda u ah aabihiis ayaa duqa magaalada ah. Subaxii iskuulka ayuu soo aadaya, markaas kadibna dibadda iskuulka ayaa lagu qabanaya. Isla mar ahaantaasna halkaas ayay ku garaacayaan, wayna foodeynayaan. Ayagoo dhibaateynayana waxaa ka soo gaaraysa gabar ka tirsaneed kooxda miiska, waxaana lagu magacaabaa Hana. Waxayna bilaabaysaa kooxda dhammaan inay garaacdo, taasoo macnaheedu ay tahay inay ka awood badan tahay. Halkaas ayay ka soo kaxaynaysaa. Sida u soo wadan waxay keenaysaa kooxda miiska xaruntooda. Xaruntaasna waxay ahayd maqaayad, waxayna ku taalay isla xaafadda, waxayna ahayd maqaayad caana, waxaana lagu gadi jiray baastada. Isla mar ahaantaasna waxay bilaabayaan miis inay wada fadhiistaan. Markaas waxay ku leeyihiin: "Adiga ma ogtahay inaad awood leedahay?" Asaguna kama warqabin inuu awood leeyahay, laakiin ayaga ayaa u sharaxaya. Waxayna leeyihiin: "Tiimkan ayaan rabnaa inaad ku soo biirto, taasna khasab ayay kugu tahay." Waxayna tusayaan dhibcaha gacanta ugu yaalay ayaga inay leeyihiin. Asaguna waa uu la yaabayaa. Hogaamiyaha kooxdan waa uu xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Ruuxda hadda adiga kugu jirto waa saaxiibkana ruuxda ay ku jiri jirta, ee saaxiibkeena booskiisa inaad gasho khasab ayay kugu tahay." Waa uu naxayaa, indhaha ayuu taagayaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay: "Kooxdiin haddii aan kusoo biiro waa risk, haddii aan sidaan aan ku dhintana awoheyga iyo ayadeeda ayaa ka taxadiray," ayuu leeyahay. "Ee arrintan aad iisoo bandhigteen waan kasoo fikirayaa." Wayna soo fasaxayaan.
Waxayna leeyihiin, "Jooska adiga iska leh." Maqaayadda wuu ka soo tagaya, bannaanka ayuu imaanayaa. Asagoo dadkaas arrintooda ka fikiraya ayaa waxaa soo wacaya wiilka iskoolka ku foodayn jiray. Wuxuuna leeyahay, "Haddii aad rabto saaxiibkaaga nool inaad aragto, iskuulka barxaddiisa waanaad noogu imaadaa." Isla mar ahaantaasna wuxuu soo aadayaa iskuulka. Meesha marka uu tagana saaxiibkiisa ayuu ka celinayaa. Wiilku uu xanaaqsanaa, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco. Feer ayuu usoo duubanaya feerkan, isla mar ahaantaasna wuxuu samaynaya uu iska qabanaya. Hadeertaanna awooddiisa ma kontarooli karo, waxaana sahal u noqonayso inay garaacaan. Saaxiibkiisana wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo, balse nasiib wanaag labadooda baa laisla garaacaya. Isla mar ahaantaasna waxaa ka soo gaaraya kooxda miiska. Waxaana ogaanaynaa kooxdan mid walba awood gaara in uu leeyahay. Hana awooddeeda waxaa waaye qofku wax kasta uu soo sameeyey ayadu way arki kartaa, sidoo kalena way dareemi kartaa jinniga agaarkeeda joogo iyo dhibaatada u geysan karo. Awooddiisa waxay tahay asagoo qofka garaacaya ama wax walba asaga loo geysanaya laf xataa inaysan ka jabin. Waxar kadib waxaan arkaynaa Somo wuxuuna ka soo kacaya maqaayad dhexdeeda, wuxuuna dareemayaa lugtiisana u ficnaatay, haddana uusan ahayn jiis. Ayaguna waxay ku leeyihiin, "Waa awood had adiga aad heshay." Aad ayuu u oonayaa, weliba waa uu mahad celinayaa. Wuxuuna leeyahay, "Nafteeda waxaa ka go'aana kooxdiina inaan ku soo biiro." Hanan waxay dareemaysaa waqti xadirkaas jin inuu meelaas ka dhow yahay. Dhammaantoodana waxay xiranayeen dharkooda gaduudnaa ee jiniyaasha ugu hortegi jireen. Markaase wuxuu ku leeyahay, "Asxaaba, miidin raaca?" "Haa, soo baxayay," ku leeyihiin. Way soo wada raacayaan, weliba ayagoo soo cararaya. Waxaana arkayaan goob jiniyaasha ay ku sugan yihiin. Somon wuxuu arkayaa maamo jini inuu ku jiro, ilmaheedana raashinka sun ay ugu dartay. Mar ahaantaasna wuxuu la wadaagayaa tiimkiisa. Dhankan ayuu soo aadaya. Markaas kadibna meel bir ku xiran ayuu birta ka furaya. Kadibna wax walba oo garaadkiisa uu yahay inuu qabto ayaa ka go'aana tiimka. Kadibna waxay isku waafaqayaan in wax kasta ay ka hortagi karaan. Markaas ay waxay ku leeyihiin tiimka miiska, "Adiga waxaad heshay awood in kugu filan, wax kastana markaan waad samayn kartaa, awooddaadana markaan qof kasta waad ku badbaadin kartaa. Dhibaato haddii ay dhacdana waan kula soo wadaagaynaa, wax kastoo nagu qaadato." Marka kale way isoo daraacayaan, weliba halkan ayay imaanayaan. Gacmihiis waxaa ka shidmaya leer. Maamadan aad arkaysana waa maamadii jinka asaga ku dhex jiray markeeda hore lahayd. Asagana wuxuu ku leeyahay, "Mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, jinka ma adigaa iska leh?" Aadan markaas ugu jawaabaysa, "Haa, weliba jinkan 78 sano ayuu jiraa," ayay leedahay. Maalinka kalena Sumu waa uu soo baxaya, halkan ayuu imaanaya, weliba asagii asxaabtiisa. Waxayna rabaan jin meesha joogo in jinkaas halkaas ay ka baabi'iyaan, laakiin nasiib wanaag maxaa dhacaya? Sumu gacmaha ayuu rinji marsanaya, mar ahaantaasna halkaas ayuu kasoo duulaya, weliba meesha ayuu soo koraya. Iskuulka subaxdii markuu yimaadeen, arday ayaa waxay damceen inay asaga foodayaan, laakiin nasiib wanaag ardayda dhammaan wuu iska celiyey. Asagoo iskuulka banaankiisa iska fadhiya waxaa lagu soo wargelinayaa shaqo cusub inay soo baxday. Wuuna soo dhaqaaqaya, gaariga ayuu soo raacaya. Goobta ay imaanayaan, goobtaasna waxay ahayd goob aad aad u weyn, weliba asxaabtiisa ayagoo ka qoomameynayaan. Somon waqti wuxuu ogaanayaa jinka meesha uu joogo, wuuna soo aadaya. Ninkan aad arkaysana jin ayaa dili, weliba asigoo ku dhahayo, "Ha idilin, maxaad iga rabtaa?" Somon asaga wuu aadaya, dhankaas ayuu imaanaya. Markaas kadibna jinkii halkaas ayuu ku dilayaa. Maalinka kaloo xigta haddana waxaan arkaynaa in gabadha dhankan ay soo aaday. Kadibna way soo baxayaan, halkan ayay imaanayaan. Haddana ninkii kale jinka ku dhex jira ayay soo aadayaan, ninkaas ay si toos u abaarayaan. Gabadha way soo cararaysaa, islaanta kan waxay ku dhex jirto halkan. Somo waa uu naxsan yahay, kadibna wuu soo kacaya, ninkii ayuu sidii kula dagaalamaya. Dagaalka kadib waxaa arkaynaa haddana maalinka kale in dhankan ay soo aadeen, weliba training iyagoo wada qaadanaya. Halkaas ayuu xasuus kusoo qaadanaya. Laba qofoodoo hore usoo dilay, haddana wuxuu rabaa inuu asaga kow inuu ka siiyo, laakiin nasiib wanaag asxaabtiisa oo jinka ka hortaga mar walba waxay diyaar u yihiin jinkan mar walba meel walba ay joogaan inay ku baabi'iyaan. Gabadhan aad arkaysaan ayay soo daraacayaan, halkan ay imaanayaan, weliba way qeylinayaan. Markay qeyliyaan waxay arkayaan jin kaloo meesha joogo. Jinkaas ayay rabaan inay la dagaalamaan. Ninka jinniga ku dhex jiray ayay rabaan inay la dagaalamaan. Somo awoodiisa ayaa soo baxaysa, iftiinka ayaa soo baxaya. Markaasna dhaqaaq ayuu sameynayaa, dhammaan ninka ayuu baabi'inayaa, jin walba ku dhex jiro ninkii halkaas ayuu ku dhimanayaa. Wuxuuna leeyahay, "Adiga ma waalantaa? Ninkaa maxaa u dilaysaa? Ninka dilin," ayuu ku leeyahay, "waa inaan jinka keliya aan ka saarnaa." Isla mar ahaantaasna jinka ayay sidaas aga saarayaan. Markay ka saareenna waxaan arkaynaa jinka inuu halkaas uu kasoo muuqanayo amaba ninka jirkiisa weli inuu ku dhex jiro. Waxaana la siinayaa nolol kale. Waxaana arkaynaa Somon iyo kooxdiisa inay meeshan imaanayaan. Boolis ayaa halkaas imaanaya, dhaawacyada iyo meydadka halkaas yaal ayay qaadayaan. Somon wuxuu la yaaban yahay ninka jinka laga saaray sababta loo xirayo. Ayagana waxay leeyihiin, waa qasab qofka biniaadamka waxaan inuu ku kalifayo jin. Jinkana intuu qofka ku dhex jiro wax kasta ayuu samayn karaa. Asxaabtiisa way soo wada baxayaan, kadibna ambalaaskii dhankan ayay imaanayaan. Somon ayaa xanaaqaya, markaas wuxuu ku leeyahay, "Maya, annaga wax kasta waan samayn karnaa, laakiin jinkan kama hortagi karno." Markaas waxay ku leeyihiin, "Adiga waad haysataa awood in kugu filan, inaad cabsatona looma baahno." Hogaamiya kooxdana waxay u muuqataa magaca inuu qoonsaday. Sidoo kale wuxuu ahaa ciidan. Markuu koomada ka soo kacana wuxuu arkay jeebkiisa, wuxuu ka arkay magac Somon aabihiisa warqad ay ku qoran tahay. Ilaa haddana warqaddii gacanta ayuu ku haystaa, weliba asagoo la yaaban. Subaxii markala gaarana maqaayadda waxaa imaanaya nin kormeere ah oo lagu magacaabo Jangamin. Markaas ayaa ninkaas wuxuu ku leeyahay, "Somon, waxaan kugu soo dhaweynayaa maqaayadeeda quruxda badan ee kusoo dhawow," ayuu ku leeyahay. "Anigana waxaan ahay qofka ugu horreeya tiimkan lagu as-aasay, balse haddeertaan waxaan ahay kormeere." Wuxuuna u bilaabayaa shuruudaha laga rabo Inuu u sharxo. Isla mar ahaantaasna waa kana asigoo u sharxaya, weliba u sheegaya sharwadaha meesha yaalla. Maskaxdiisana waxaa ku jirta Somin aabihiisa xiriirka ka dhexeeyey. Isla mar ahaantaasna wuxuu bilaabayaa in ninkan sir inuu ka ogaado, laakiin Somun arrintaas wuu ku madax adeegayaa amaba mar raba ninkan wax sira inuu ka ogaado. Wax kasta ayuu samaynayaa, dabagal far badan ayuu samaynaya, laakiin taas ma dhacayso. Somun maskaxdiisa ayuu kaashanaya. Markaas ayuu wuxuu leeyahay, aniga mar rabo waxyaabaha khaaska ii ah ama aniga privacyga ii ah inaad ogaataan. Sonyu wuxuu ku leeyahay, wada shaqeyn oo keliya ayaa aniga diyaar u ahay, laakiin xogteeda inaad ogaataan diyaar uma ihi. Calooshiisa ayuu u furaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, aniga intaan cadow la dagaalamay ayaa waxaa dhacda hadda kor caloosh in mindi laga geliyo. Dadkaasna waxay ahaayeen dad awood annaga naga baxsan leh. Markastana dadkaas waxay diyaar u yihiin dadka inay sidaan oo kale u baabi'iyaan. Midkeena annaga naga mid ahna midaan oo kale way ku dhici kartaa, balse arrintan waxaa laga rabaa qof kasta inuu ka fiigjoonaado. Mid saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku leeyahay, maya saaxiibow, tan suuragal ma aha, annaga awood nagu filan waan haysanaa, dadkana kortooyi karnaa. Somu ayaa jawaabta wuxuu ka dhigayaa, maya maya ayuu leeyahay. Gabadhan kale asxaabtiisa waaye, halkaas ayay ku oynaysaa. Kadib waxay imaanayaan goobtan aad arkaysaan. Goobtana waxaa jooga mid qamarji ah. Midkan qamarjiga ahna wuxuu rabaa asaga inuu dhibaateeyo amaba inuu waxyaalo u geysto, laakiin asaga kama yeelayo. Kadib shaarka ayaa laga qabanaya, kor ayaa loo soo qaadaya. Markaas waxaa lagu leeyahay, waraa meeshaas maxaa ku keenay? Dadka meesha jooga oo dhan afka ay gacanta saaranayaan, sidii ayaa lagu garaacaya. Kuwa iskuulka foodan jiran halkaas ayay joogaan. Markaas wuxuu ku leeyahay, mar dambe halkan idinkuma arki karo, haddii aan idinku arkan wax idinku dhaco idinka isku dhigay. Wuuna kasoo tegaya. Somin waa uu soo dhaqaaqaya, telefoonkiisa ayuu soo qaadanaya. Isagoo wadada iska socda video ayaa loo soo diraya. Videogaasna waxaa waaye asagoo saaxiibkiisa la garaacay, weliba garaacaya wiilkii iskoolka ku dhibaateyn jiray. Markaas wuxuu ku leeyahay, waryaa, haddii aad saaxiibkaaga aad u baahan tahay waa inaad timaadaa. Somin waa uu xanaaqaya. Markaas kadibna dhankan ayuu soo aadaya. Markuu halkaas imaado wuxuu arkaya saaxiibkiisa oo dhulka yaalla oo weliba si xun loo jirdilay. Waa uu xanaaqaya. Kadibna awooddiisa oo dhan ayaa soo baxaysa, iftiinkii oo dhan ayaa daarmaya. Markuu daarma kadibna nimankii sidii ayuu kula dagaalamaya. Markuu saas kula dagaalamo, ruuxaantii waxay dareemaysaa xanuun iyo dabacsanaan, sababtoo asagu markuu dagaalka galayay wuxuu isticmaalay awood awoodaha ka baxsan. Intaa kadibna iftiinkii waa uu sii wajibaarmaya. Ruuxaantii kale shaki ayay qaadaysaa. Markaas waxay ku leedahay, maya, suuragal maahan, ninkaasi awood dheer ayuu isticmaalayaa, saacaddan waxaa laga yaabaa inuu dagaal ku jiro. Way soo dabagalayaan, weliba dhankan ayay imaanayaan. Kadib waxay ku leeyihiin, war adiga maxaa kugu dhacay? Isdeji. Maya. Asigana wuxuu ku leeyahay, aniga awooddeeda ma xakamayn karo, sidaan ahna ma ogi. Isla mar ahaantaasna aad ayuu u murgayaa, wuxuuna ka raaligelinaya waxyaabaha asaga uu sameeyey. Kadibna way soo kaxeynayaan, halkan ayay soo aadayaan. Halkan markay yimaadaan kadib waxaa dhacaysa in halkan oo si toosa ugu soo boodo. Meeshan waa meel dabcan oo mugdi iska ah. Maalinka kalena waxaa toos lagu kulmaya iskuulkii. Iskuulka marka lagu wada kulmana dhammaan waxay leeyihiin ardaydii ama waalidiinta meesha imaadeen, ninkan asaga ayaa dabcan saan noo galay, asaga ayaa caruurteena saan u galay. Dadkii oo dhan ayaa dacwoonaya. Naagtan ayaa waxay ku leedahay, ninkan meesha laga saaray. Ninkan kale wuxuu ku leeyahay, waxaan waalan meesha maxaad ugu keensateen? Idinkaas sabab ah maanta dhibaatadan inuu geysto iskuulkiina, waayo idinka ayaa ku hayay. Waxaana loo baahnaa mar hore inaad ka saartaan iskuulka. Haddii aad ka saari laheedeen maanta midaan ma aysan dhici lahayn. Waxaana arkaynaa inuu imaanaya iskuulka maamulihiisa. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, wax walboo dhaca naga raali noqda, laakiin midaan dambe ma dhacayso. Cunugaana waa cunug xoogaa iska siiya, laakiin tan dambe ma soo laabanayso ee iga raali noqda. Ninkii sidii ku raaligelinayo kadib go'aan ayuu gaaraya. Markaas wuxuu ku leeyahay, adiga saacadan laga bilaabo iskuulka banaanka ayaad ka tahay. Kadibna wuxuu arkayaa ayadiisa, awowihiisa. Markaas wuxuu ku leeyahay, lugteedu way fiican tahay. Wayna oonayaan, way ku farxayaan, hab ayuu siinaa ayadiisa. Way soo baxayaan, dhanka guri ayay soo aadayaan. Kadibna ruuxaantii ayaa shir qabanaysa. Markaas ay waxay leeyihiin, ninkan maya maya, ma samayn karo ama awoodan kuma sii shaqayn karo, because waa canug yar, wax kasta ayuu samayn karaa. Go'aan waxay qaadanayaan ah ninkan in laga qaado awoodaha jirkiisa ku jiro gabi ahaanba. Awooddan jirkaada ku jirta ayay leeyihiin ma ahan awood adigaa sii wadi karto. Daawadayaal, haddii aad ka hesheen filimkan xisaab badan, fadlan subscribe, like, share, comment, nala wadaag fikirkaaga markasta commentiga, nagana raali noqda. Xoogaa maalmahan gabyar ayaana soo galay, insha Allah, laakiin shaqada meesheeda kasii soconaysa. Mar kastan farxadiina ama wax kasta aad ku qanacsantihiin ayaan samayn doonaa. Mahadsanidin.